Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Ibraahim Afgaab, iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, ayaa ugu ambabaxay gobolada bariga ee Somaliland. Hase yeeshee bilowgii horena waxa ay kormeer ku sameeyeen jidka isku xidha Diinqal iyo sidoo kale Bandar Wanaag oo dhismaha carakaabadii ugu horreysay halkaasi laga dhigay. Kormeerkan oo halkaasi ay ku sameeyeen ayay bilowgii hore soo indhendheeyeen qaabka ay wax u socdaan, waxaana bilowgii hore halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddida deegaanka oo iyagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey.
Anigoo Cabdilaahi Cali Ismaaciila, wafdiga halkan marayuu hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo maareeyaha, guddoomiye bangiga, hay-adahan, shaqaalahan kale ka socda wasaaradda, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kormeerkana maanta ku maraysaan eriyadan Beder Wanaag iyo ilaa iyo Diinqal ay hawli ka socotay oo iska kaashanayeen hay-adda wadooyinka iyo wasaaraddu iyo degaanku, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaan isleeyahay maanta reer Somaliland meelay joogaanba baahiyooyinka jira priority waxa noqonaya wadooyinka. Kolkaa maanta xukuumaddan cusub waxaanu leenahay meel kasta ha noqoto, hadday Burco tahay, hadday Ceeri Gaabo tahay, hadday Berbere tahay, hadday tahay Boorame, dadku maanta wadooyin unbay ugu baahi badan yihiin. Kolkaa waxay ku socdaan bari, kolkaa halkana way soo kormeereen, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waanu idin soo dhaweynaynaa. Wax alaalay wixii deegaankan looga baahdana haddaanu nahay deegaanka diyaar baanu u nahay.
Dee dowladda iyadoo cusub ognahay aanay weli xataa xilalkeedii la wareegin, madaxweynaha iyo wasiirka iyo durba soo dadaaleen noo yimin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayn. Annaguna waxun baanu u ballan qaadaynaa in wax kasta oo deegaan ahaan ay dowladda nooga baahan, waayo dowladda waxba ma qaban karto haddii aan hareeraha lala qaban oo dadka meesha ay isleeyihiin waxu qabta aanay hawsha inta badan qaadan. Waanu fahansannahay, waa qaadanaynaa insha Allahu. Wasiirka soo kormeerayna aad baan ugu mahadnaqaynaa, ilaa madaxweynahana aad baan ugu mahadnaqaynaayo, iyadoo dee wixiiba cusub yihiin oo aanay weli xataa xilalkoodiisa aanay ula wareegin, hadday durba noo yimaadeen aad baan ugu mahadnaqay.
Deegaankani runtii dee waa waddadan aynu joogno maanta, waa waddo aad iyo aad muhiim u ah. Waa waddadii runtii aynu odhan karno waxay noqon kartaa waddada labaad amba corridorka labaad amba saddexaad. Marka taa Berbera Tuwajaale, Boorame iyo Lowyacaddo iyo Burco ilaa Hargeysa, Burco ilaa Ceerigaabo, afartaa wadda qaranka dee runtii halbowlo u ah. Marka mid ka mida weeye, waana waddada runtii weli qabyada inoo ah dhismaheedu. Nasiib wanaag, annagoo runtii deegaan ahaan maanta afka deegaankan ku hadlayaaye xukuumadda wasiirka ku hadli doona, waxa weeye aanu uga mahad celinayno wasaaradda iyo hay-addaba.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab.
Kolley halkan mashruucan aynu joogno ee isku xidhaya Diinqal iyo Beder Wanaag, wakaaladda horumarinta waddooyinku markii horena iyadaa bilowda 2012-kii, sida guddoomiyuhu sheegayey. Carrakaawadii ugu horreysay hadday tahay iyo bridgekan aynu taaganna amba kaabadan buundadan aynu taaganna hadday noqotaba iyadaa fulisay. Imigana waxaa shaqada socotaa waxa weeyaan sidii isku socodka labadaa deegan, mashruucan oo isku xidhi doonaa mashruuca korodhoorka ka soo bilaabmaa Berbera ilaa Hargeysa iyo mashruuca kale ka soo bilaabmi doonaa Hargeysa ilaa Oodweyne ku socda ilaa Burco tegi doona haddii la yidhaahdo, ayuu junction meeshaas kaga xidhmaan buu noqon doonaa. Shaqadaasi imiga wakaaladdu gacan weyn bay ka geysatay, waxaanan uga mahad celinaynaa deegaanka soo dhoweynta iyo inaha kale. Sidaas lamida siduu guddoomiyuhu baanku sheegay, deegaanka waa deegaan beeraley, waa deegaanka caanaha ugu badan ama cadka uga badanba ka yimaado uga yimaado Hargeysa. Waxaanu codsanaynaa inaad shaqaalaha la soo dhoweeyo, cadka iyo caanahaas lagu sooriyeeyey haddii la yidhaahdo. Waxaa intaa dheer mashruuca caalamiga ee African Development Bank uu inala wado qayb buu ka yahay mashruucan ka noqon doona haddii la yidhaahdo. Imiga iyadoo waddanka oo dhanna sugayo qaranka guud ahaan in alla intaan ka qaban karno, iyadoo Si kooban hanu dadejin doona haddii alla idhaa. Diyaar baanu nahay. Wax hore intii horena waa la qabtay, inta dhimanna insha Allah waa la dhammaystiri doonaa. Waxaan rajaynayaa markaa insha Allahu tacaala barbarkay ka baxda waa bakayl qaleen, sida guddoomiyuhu sheegay. Anagoo ku halqabsanay mar labaad, wixii laisku geegeeyo ayaa midho dhala. Marka ummaddu waxa dowladdu waddahay dhiirigelisay qaybtooda ka qayb qaadato ayay inaha kalena kolley suurtagelayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu shaqaalaha wakaaladda oon ku ammaanayo shaqo wanaag, edebsanaan, dhowrsanaan iyo howlkarnimo. Idiguna aad ka mahad celiseen oo aad ka mara kacdeen. Waa shaqaalo xilliga loogu talagalay shaqada bilaaba, 4ta subaxnimo bilaaba. Shaqaala gooniyaan u soo xulnay maadaama xilli kale guuraan ku jirnay, shaqaalo gooniyo shaqadan qabta haddii la idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inta hadhayna insha Allahu inay dhammaystiri doonaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa deegaanka oo hawshan halkan ka socota wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ay iska kaashanayaan, sida wanaagsanee ay u gelinayaan juhdiga ay ku wadaan iyo dadaalka badan ay ku wadaan baan uga mahadnaqaynaa. Waxa weeye kolle wax waliba dee waxay ku socdaan oo marka waddankeena la eeganayo waxay midho dhal ay noogu noqonayaan iskaashiga noocaas. Annaguna diyaar waxaanu nahay inaanu wax kasta waxaana sugaya. Waddo dheer baan ku soconnaa, qorshayaal badan oo waddooyinaba u yaalla waddanka oo dowladdan u yaalla oo 20 waddan ka badan baa u yaalla ayaa u yaalla oo qorshayaasheeda ka mid ah. Waa ka mid mashruucan imika aad taagantihiin ka mid buu yahay. Ilaahina subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo. Sidan maareeyuhu sheegay, dee mashruucani wuxuu ka mid yahay labada mashruuc ee Berbera Corridor iyo ka Oodweyne. Waa buundadii isku xidhaysay ayuu noqonayaa. Marka mar walba waxaynu doonaynaa sidii uu u fududaado socodkeennu, qofku meeshuu doonayo, hadduu magaalada xaggaa ka gelayo, hadduu xaggan ka gelayo, inay u fududaato. Marka ku talagelkeennu waa inaynu waddooyin badan helo insha Allahu tacaala. Waanaynu dadaal badanna waynu gelin doonaa. Annagu safar baan nahay, waxaanu door bidnay inaanu maadaamanu waddooyinka eegayno oo qorshayaasha kuwa socda imaka hay-addu waddo waddooyinku iyo kuwa qorshaha ku jira ba inaanu insha Allahu tacaala aanu dul marno oo indhaindhayno. Mashruucan ay ku xidhmayse Oodweyne waxaan rajaynaynaa inuu dhammaado daraasadiisu bisha saddexaad inay dhammaato haddii Ilaahay ka dhigo. Marka kadibna aynu dhismayaasha iyo aynu howlgallo sida ay inoogu dhismi lahayd. Isku xidhkaa waddankeenna iyo waddooyin kale oo badan oo inoo qorshaysan waxay inoo fududaynaysaa inuu dalkeenu horumaro ayay inoo fududaynaysaa. Maantaba dee halkan aad taagantihiin dee muddo hore caynkan may ahayn, anigu dhowr goor hore dee may ahayn, laakiin maanta gaarigii nabarbar ordayay siduu soconayay dee waxa u sahlayey in tacab la geliyey. Marka insha Allahu tacaala Ilahay inoo fududeeya tacabkaana, Ilahay baynu weydiisanaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Deegaanka waxaanu mar labaad ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay hawsha u wadaan. Halkaasuu kasii kordhiya. Shaqaalu waxay jeclaanayaan inay sayidka joogaan marka la soriyey, la hagaajiyo ayay jeclaanayaan, shaqada markaasay badinayaan. Marka taa idinku maaragtay waa idinku xaman, idinku ballamin mayno. Waa hayseen, waa wadeen, ha waa wadeen. Taa cidna maaha arrin idinku maaragtay aan waa un maaragtay waxaanu sheegay shaqaaluhu inuu maaragtay marka la dhiirigeliyo ayay bini'aadamku waaba iska noocaaba ayay shaqaduna inoo fududaanaysaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.